Walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan shiiqa weydiiyo su-aal. Mararka qaar waxaa dhacdo in salaada subax iga tagto, markaas aan soo tooso 2 saac ama 3 saac kadib waqtigii salaada. Haddaba in aan waqtigaas soo tooso, dukada oo salaadii qalleeya miyaa, mise mararka qaar waxaa dhacdo in aan jiifkayga iska sii wato oo markaan duhur waxyar ka dhiman yahay ama la jooga ayaan soo toosaa oo tukadaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Midana horta hurdo hadday kula tagto, wakhtigiina dhaafo, wax dembi a ma laha adigu, laakiin wixii dadaal iyo karaana inaad samayso saad salaada wakhtigeeda ugu kici lahayd baa lagaa rabaa. Walidaalika nabigeena sal slam xilli ay safar ahayeen oo xilli saqdhaxa habeen dambaa seexdeen, waa kii la yidhi, "War salaada yaa noo ilaaliya?" u dhihi jiray. Bilaal baa yidhi, "Aniga." Marka cid in la sameeyo ama saacad la buuxsado ama saad ugu kici lahayd aad isu diyaariso wax lagaa rabo wey. Hadday dhacda inay hurdo kula dhaafto, dembi ma laha qofkay hurdada la dhaaftay. Haddaad soo kacdo ama nus saac kadib ama saacad ama laba saddex kadib, markaasay waajib kugu tahay inaad kacdoo tukato. Nabigeena alai slat slam waa kii yidhi, "Man naama can isalaati aw nasiiha falyusaliha idaa dakaraha." Marka uu xasuustay ha tukado. Laa kafaarata laha ila dalik. Kafaara gudan in la tukadahayn male. Inaad hurdada iskaga noqotood sii wadato baa khalada, taasi waa dembi. Markaad kacdo markaaba waa inaad salaadaada tukataa. Wabilahi towfiiq.